Waxaan idiin sheegayaa maanta qaacido yar baan idiin sheegayaa, qaacido anigana aada ii anfacday, idinkana haddii aad rabtaan inaad nolosha hadafka aad jeceshiin, inaad nolosha hadaf ka gaadhaan, ama aad jeceshiin wax walba oo kugu adkaaday inaad hore uga socoto, macnaha qaacido yar oo ku fuduydinaysaa rabaa maanta inaan idiin sheego, insha Allah. Subax wanaagsan, sabaaxul khayr, caafimaad baa idin rajeynayaa meel kastoo adduunka joogtiin. Qof kastoo muuqaalkaygan daawadana waxaan leeyahay subscribe saara, insha Allah. Waxaan u dhownahay 100-kii K, insha Allah. Maalin dhow waanu dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay waanad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leed markasta igu xidhantihiin muuqaaladeeda, aad u xiiseynaysaan, like igu saartaan iyo kumanidina aadka u qurux badan dhiirigelinta. Subax horey tahay, weli gymkii maan aadin, waa meelahaas 7dii subaxnimo. Gymta waxaan aadaa 8da. Yes, waxaan cabayaa sonkor dhan waa iska daaya, ma fahanteen, iyo shaah. Waxaan cabayaa caleen. Aroortii markaan soo kaco waxaan cabaa caleen, caleentan akhtarka iyo tufaax, ma fahanteen, because tufaaxuna jirku fiican yahay, kana wuu dhoobayaa, because anu 75 baan ahay, waxaana rabaa inaan 65, 63 meelaha is soo gaadhsiiyo. Macalimiinteeduna waxay qabteen 2 bilood. Waxaan rabaa labadaa bilood haddii aan anigu dadaalo oo aan cunooyinkayga dhimo, macnaha uunan de wax walba liqliqan sidaydii hore, because anigu markii horeba 63 baan ahaa. Saan waxu liqliqay liqliqay, 75 baan iskula tegay. Haddii aan sidan kasii, macnaha sidan aan kusii wadana, waxaan gaari doonaa meel aanan laga soo qaban karin, ma fahanteen? Marka maandhow gym baan soo qoray oo one year ah. Dadku badanka waxay iga soo codsadeen in aan usoo geliyo cunooyinka. Marka maanta waxaan idiin soo gelin doonaa waxaan cuno, qadadayda iyo cashadeyda, saddexdeeda waqti baan idiin soo gelin doonaa. Markaa waxaan jeclaystay inay ila soo dhawaataan, idinkuna aad shaahiina soo samaysataan, idinna sheekeeyo intaanan gymta aadin. Waxaan idiin sheegayaa maanta qaacido yar baan idiin sheegayaa, qaacido anigana aada ii anfacday, idinkana haddii aad rabtaan inaad nolosha hadafka aad jeceshiin, inaad nolosha hadaf ka gaadhaan, ama aad jeceshiin wax walba oo kugu adkaaday inaad hore uga socoto, macnaha qaacido yar oo ku fuduydinaysaa rabaa maanta inaan idiin sheego, insha Allah. Horta YouTube-kan waxaan ku jiraa 2 sano and above, 2 year and above. Meeshii aan rabay ama meeshaan jeclaa still maansan gaadhin, alxamdulilah. Maanta inkastoon meel fiican marayo, laakiin waqti xaadirka markii aan bilaabayay, meeshii aan calaamadaystay een lahaa one year gudaheed waa inaad intaa ku gaadho ama one year gudaheed waa inaad magacaa samayso, maysan noqon. Horta Ilaahay ku xidh markasta, Ilaaha ku xidhnow. Ilaahay markastood ku xidhnaato, u sujuuddo, shantiisa waqti aad tukato, wax walba way ku fudaanayaan, wax walba way ku fudaanayaan. In bini aadan baynu nahay, imtixaan baa adduunka naloo keenay. Sometimes in lagu yar iqaabo oo la tijaabinayo samirkaaga way dhacdaa. Ani maalintan YouTube-ka soo galay, dadaalkii aan waday la abtuna waan wadaa, waayo waan usoo jihaaday. Insha Allah waxaan idinka sheekeyn doonaa maalintan 100-ka gaadho. YouTube-kayga waan usoo jihaaday, dhib baan usoo maray, dheef baan usoo maray, dhafar badan. Macnaha YouTube-kayga waxa dhib kale oo bili aadan ii geystay maysan ahayn, laakiin waan soo dhifray, waan usoo dhibaatooday. Intaas waxaan jeclaa inaan hadafkayga gaadho, meeshii aan calaamadaystay inaan gaadho. Still maansan gaadhin meeshaan calaamadaystay, xitaa umasan dhaweyn, laakiin waxaan dardareemayaa in aan dee macnaha aan wadadiisii hayo. Okay, I tell you something, waxbaan rabaa inaan idin sheego. Sanadkii ugu horeeyay YouTube-kayga wuxuu sanad iiga dhib badnaa maysan jirin. Anu waxaan jeclahay wax maanta haddaan faraha la galo in aan waxaas ka dhabeeyo. Ma jeceli xitaa hadday igu adkaato derbigan, hadduu igu adkaado waan kasoo go'aa. No, wadadan kala eegayaa. Dad baa markay maanta wax ku yar adkaadaan camal iska seexda, idhaahda, "Walaahi waxaan Ilaahay kuma qorin," ama dee si kale uga caajisa ama ka niyad jaba. Anu dadkaas mahi. Wax haddaan faraha la galo, waxaan jeclahay waxaas ilaa aan ka mira keeno ama aan ka dhabeeyo in aanan harsan, in aanan seexan, in aan.
Juhdi iyo dadaal iyo awoodda intuu Ilaahay isiiyey inaan ku bixiyo waxaas. Horta waa inaan ka midho keeno. Horta aniga Ilaahay dabeecadaas i siiyey. Dadka qaar waxa bay ku dhahdaan, "Kaale adiga u adkeysi badnidaa, waxyaalaha qaar u samir badnidaa," because inagu Soomaali baynu nahay, bini aadan baynu nahay. Dadka qaar ma jecla wax kasta, waxay jecel yihiin inay easy ku helaan. Noloshu sidaa maa. Noloshu wax walba haddii easy lagu helayo, anaa iska hurdi lahaa, intaasoo subscribe aan helaa ama intaasoo followers, sax adigaa heli lahaa maanta daawanaya. Laakiin wax walba maxay u baahan yihiin? Samir bay u baahan yihiin, inaad u dulqaadato, inaad u rafaado, inaad u kacdo, inaad u dhidido, in aad tiraahdo no, inaanad istiraahid baa la rabaa. Never give up. Adiga naftaada dhiirigeli. Adi haddaan isku sacabtumin, cid kuu sacabtumaysaa iyo cid ku odhanaysa dantaada maanta ku kicinayso, intaysa albaabka uga soo qaacda ku odhanaysa, "Hello Aamina, kac muuqaal duubo," ama "Kac iskuul aad," ama "Kac halkaa teg," ama "Kac shaqadaad aad," ma jirto haddaa adigu usoo kacayn. Haddaan adigu nolol, qof kasta nolosha hadaf buu ka leeyahay, qof kasta goal buu leeyahay, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu meel iska soo saaro. Adigay daawanaya, aniga, dhammaanteen oo dee xayawaan ma nihin, Ilaahay aqli buu ina siiyey. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu nolosha meel qurux badan iska soo saaro. Kow, qof kasta wuxuu jecel yahay horta inuu isagu isku filnaado noloshiisa, as basically nolol maalmeedkiisa inuu isagu isku filnaado, dan buu dee howlo kale waaweyn sii gali karaa. Dhammaanteedna waxaynu ka wada fikirnaa saan u sameyn lahayn lacag. Dhammaanteen lacag baynu ka wada fikirnaa. Okay, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inaad waxaan u dhabar adeegto. Dad badan ba waxay soo qoraan, "Aamina, see lacag u sameynaa? Aamina, waxaas way nagu adkaadeen. Aamina, waxaas waan ka niyad jabay." No walaal, maxaad isku dhiibaysaa noloshiis? Dad noloshu dadka isdhiibo wayba jeceshahayba. Dad isdhiibto weligaa heer ma gaadhaysid. Waxaan ka wadaa, haddii aad jeceshahay inaad caan noqoto, haddii aad jeceshahay inaad yacnihi Quraan xaafid noqoto, haddii aad jeceshahay adu wax kastood jeceshahay, you can do. Haddii aad jeceshahay madaxweyne inaad noqoto, hadda siyaasadda ku biira, politicalka ku biira. Haddii aad jeceshahay inaad askari noqoto oo wadankaaga difaacda, hadda ku biir. Waxaad hadda qaban karto hadhow toolaha u dhigan. Marka waxaan ka wadaa, macnaha dad badan baa waxay soo weydiiyeen, "Aaminaay, sideen wax u sameyn karnaa? Sideen u sameyn karnaa?" Hadda gabadh maalin dhow waxay ila soo hadashay oo Instagramka ila soo hadashay maalintii dhawada muuqaalka soo geliyay. Waxay tiri, "Waxaan ahay 95 kg, 5 kg keliya hataa 100 kuga harsan." Waxaan ku iri, "Walaal macaan, why?" Haddana waxay joogtaa dee wadan horumaray, maasha Allah. Waxaan ku iri, "Sabab?" Waxay tiri, "I don't have time, waqti ma hayo." Waxaan ku iri, "Haye, maxaad qabataa? Bal shaqadaada iiga sheekee, maxaad qabataa, sid waqti iskugu weyda?" Waxay tiri inantaas, "Aroortaan baxay," tiri, "waxaan imaadaa meelahaas 4ta. 4ta wixii ka dambeeyo ma baxo, meel ma aado, waxaan iska dadaawadaa." Waxaan ku iri, "Walaal qurux, okay, aroortii baxdaa, 4ta timaadaa, okay, naso. Maxaad bacda markabs u tegi weyda gym?" baan ku iri. "At least gurigaagaad gym ku sameyn weyday haddii aad xaas tahay." "Xaasna ma ihi," bay tiri. Marka dadka qaar waxay jecel yihiin inay wax walba easy ku helaan. No, nolosha waxay u baahan tahay dadaal badan. Ma rabo muuqaalku inuu sii dheeraado. I think in badan, dhowr daqiiqood, 10 daqiiqo, 8 daqiiqo meelahaasuu sii marayaa. Waxaan rabaa gymteeda inaan aado, cunooyinkan idiin soo geliyo, intana dhiirigelinahay idin noqoto cunooyinkaygana. Insha Allah daawasho wanaagsan.
Isla markii gymka kasoo baxay, shower baan qaatay, jikadan hore ka galay. Maanta bariis baan sameysanayaa si aan carbohydrate uga helo on energy uga helo, because maalmahan dhanba waxaa maan cunayn. Bariis baan biyo cad ku sameynayaa. Saliid dhan ha ku darina, milix yar ku darso haddaad rabtana, ha ku darin, because markaad weight loss sameynayso saddex wax waa inaad iska ilaaliso: sonkor, saliid iyo milix. Marka in yar baan milix ku daray. Chickenkan waxaan awal jeclaan jiray inaan saliid ku sameeyo, markaasuu ka macaan yahay, laakiin laba xabaan soo qabsaday, biyo un baan ku karkarin doonaa. That's it. Markuu bislaadana sauce yar baan u sameyn doonaa. Kan waxaa la dhahaa broccoli, aad iyo aad buu fiican yahay, weliba dadka weight loss sameynaya. Halkan kale waxaa iigu jira basal, tamaad, xabad yar oo qajiya, karoota, in yar oo saliidaad ku dareysaa si uu kuugu yar bislaado. Waxaan rabaa bariiskii caddaa inaan iskaga daadajiyo. Brocoligii oon biyo ku karkariyey ayaan ku dhex riday. Waxaa kale oon ku darayaa chickenkii oo aan biyo cad kusoo karkariyey. Waxaa kale oon darayaa In yaroo juba ah iyo in yar oo liin dhanaana, maadaama aanan milix dhan aanan ku dari doonin haddii la yidhaahdo. Jeermiskana uu dilaa, chickenkana dhadhan buu u sameynayaa. Marka intaa isku laaq, dan waxaad ku dareysaa sauceka, dam ku sii, maadaama aanad milix ku darayn. Intaas already wayba bisishahay oo broccoliga biyaha marka hore kusoo karkariyey, only inaan isdhexgeliyo unbaa muhiima. Markaas chickenka waa bisil yahay, wax walbana way bisil yihiin. Waxaan u samaystay salad. Saladka ku darsaa qajaar iyo wixii kale aad haysato. Waxaan sharaab ahaan u shiitay cambacaad. Cambacaadka no sonkor, no sugar, sugar dhan ha ku darin. Wax walba waa ii diyaar. Bariiskan soo guranayaa. Kolley bariis badan baan soo gurtay caawa, kolley iga jaran tahay. Waxaad kale oo aan kusoo ritay intirada saucekii ee bilaa milixda ahayd, saladkaaga liin dhanaantaada yar, that's it. Habeennimadii bay gaadhay. Waxaan soo samaystay shaahi bilaa sonkortii iyo saddex xabo rootiya oon soo kuleliyey, that's it. Intaa dhanba wayaan routinekeyga.